Sidii uu ku heli lahaa, siduu waqtigiisa yacni noqon lahayd mid uu farxad ku dareemo, uu sheekeeyo, uu kaftamo, dabadeedna waa garan kartaa marqaankii iyo wixii la dhihi jiray iyo qofka uu ka helo. Xaqiiqatan taas ma aha nolol dhaba, waa saameyn. Yani waxaa laga yaabaa mas-uuliyad badan inaad dayacdo haddii aad arday ahayd, waxbarashadaada inaadan aadin oo dayacdid, goysgoys ka noqotid ama faraha ka qaadid maalinta dambe. Sidoo kale dhaqaalaha maadaama uu iska yar yahay, shaqada jornaatiga ama wixii aad ku shaqayso mushaarkaaga ah inaad qaadka ku dhiibto, in bil kasta dayn lagugu yeesho, waxyaabo badan oo saameyn noocaasa ayaad kala kulmi kartaa. Haddii aad reer leedahayna reerkaaga inuu meeshaas ku baaba'o. Xanuuno ayaa ka qaadi kartaa oo ay ka mid tahay blood pressure oo kale ama diabetes, waxa la xiriiro sokorta, maadaama qaadka markii la cunaayo qofku uu dadka qaar ay isticmaalaan macmacaan aad u tiro badan ama sokor aad u tiro badan qofka inay yani uu qaato. Aniga dhakhtar ma ahi, laakiin saameyn ayay keeni kartaa oo dabcan yani wax la xiriira xataa hormoneska qofka imbalance inuu noqdo oo yacni dhinac uu u bato ama wax siyaadaan, sidoo kalena way keeni kartaa. Adiga isku soo ururi, waa xaalad caafimaad darro oo kooban oo isku dhisan. Marka kaas waa halkaas. Qofkii khamri cabaa isagana waaba xuduudda ayuu kasii baxay, ama xashiishada dhuuqa iyagana waxa weeyaan waan garan karnaa oo yacni saameyn aad u weyn ay maanka iyo xiska ku yeelan kartaa oo mental health ayaa imaan kara. Waxyaabahaasoo dhan ayaa jira. Haddana sidaas ay tahay, dadku waxaad moodaa inay aad u jecel yihiin. Marka saaxiibayaal, qodobka aan raba inaan taabtaa waxay tahay, waxaan oo dhan aniga qayb ka mid a ayaan soo isticmaalay in sanadaha weliba waxaan dhihi karaa haddii aan idiin sheego sanadaha, dabcan inaad da'deyda raadisaan iyo waxaas baa dhici karta, maadaama aynan macquul ahayn inaan tirada idiin wada sheego, laakiin in sanadaha baan kusoo qaatay. Waana.